Dhammaan walaalahay oo dhan waxaan leeyahay, waxaan walaal lagu waayey xumaan laguma helee. Soomaaliya way dhaqaaqday, ha ka hadhina tareenka midnimada, soo raaca ree Awdalow, dhaqdhaqaaqiina ha la arko. Intaasaan odhan lahaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Axad ah, bisha Abril 13, 2025. Wuxuu idinka imanayaa idaacadda CKMS 102.7 FM. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya iftiinka muuqda midnimada ummadda Soomaaliyeed, runtiina mudan in lagu farxo, lasoo dhoweeyo. Waxa aan barnaamijka kusoo qaadanaynaa wafdi oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Barre, oo gaadhay Laascaanood, maamulka Khaatumo State. Waxaan ummadda la wadaagayaa waxaa ka mid ah wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee meel walba barnaamijka ka daawanaysa, waxaanu ku wareysanaynaa iyada oo joogta Xildhibaan Caashe Maxamuud Cumar Xaaji Khayre, oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Awdal ee dowladda federaalka Soomaaliya, kana mid ah wafdiga la socda ra-iisul wasaaraha, annaga oo ku sugan xarunta idaacadda CKMS 102.7 FM iyo Caasho oo ku sugan Laascaanood, ayaa waxaanu dadka Soomaaliyeed la wadaagaynaa waraysigan oonu ka waraysanayno. Bal Caashay, waxaad nooga warantaa dareenkaagu sida uu yahay, maxaad ummadda Soomaaliyeed gaarsiinaysaa iyo gobolka Awdal?
Waan ku dhowahay.
Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco Radio Borame Somali Kan TV wanigo taqtiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Bulshaday taallay sidii lanoo soo dhaweeyey ee diiranayd. Waxaanu nimidnay marka u horeysa dalkayagii. Waxaan kasoo kacitinnay Muqdisho, waxaanu nimidnay Laascaanood si Soomaalinimo ah oo milgeeyo wanaag leh ayaa lanagu soo dhaweeyey, annaga oo uu hogaaminayo wafuudda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Sidii qiirada wadaniyeed lahayd, yacnihii xusuus, qofkii wax ogaa wuxuu xasuusanayaa jiritaankii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo sidii la isku jeclaa. Marka taasi waxay noqonaysaa iyo didiilo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Si farxad iyo milge iyo sharaf leh ayaa lanagu soo dhaweeyey oo aan ku joognaa oo nabada. Ilaaha Raxmaanka ee boqorka ee gacanta weyn leh ee tiisa lagu dhargaana, dhulkii una roob ka diin ayaa raxmaddii Ilaahay noo bilaabantay. Maalintaan annagu nimid ilaa maalintii ra-iisul wasaaraha iyagu yimid ilaa imikadaan halkaa ka soo hadlayo, waxaa daaya khayrkii Ilaahay ayaa ka daaya Laascaanood. Waana Ilaahay baanan ugu mahadnaqaynaa. Haddii aan usoo noqdo shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, kala qoqobnaasha waxba ma tarto. Wadajir wixii lagu waayey tafaraaruq laguma helo. Ummad yahay midnimo, midnimadu waa muhiimadda isku haysa dalalka dhisan. Haddaad aragtaan dal hore u maray, dadkiisaa hore u mariyey. Isku duubnidu waa danteenna, waa danta dalkeenna, waa danta ummadeenna. Aan maxaadanay isku duubni ku dhaqaaqno. Halganka iyo howlaha uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xurmad leh, dal xoreeye, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda Dan Qaran oo maanta magaaladan joognay Laascaanood waxaa laga furay intaasoo mashruuc oo maxaadanay kuwii waxgelayay Oo weliba mashaariicdii bulshadu u baahnayd ah, hadday tahay baasaboorkii, hadday tahay aydhiyadii, hadday tahay maarayntii masiibooyinka xafiisyadeedii, waxbarashadii, booliiskii iyo bangigii dhexo la samayn doono insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dhagaxdhigiisii la samaynayo isagana. Mashaariic badan bay dowladdu waday oo ay keentay. Taasina waa ifafaalaha iyo dowladnimada ay la jaan qaadayaan dadka degan gobolka Sool ama SSC haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aan shacabka aan ka soo jeeday Awdal u sheego, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, laakiin waxa loo dhididin laguma dheefsado, waxa loo dhididin laguma dheefsado. Inta 30 sannadood ayay halgamayeen oo ay af iyo adinba ku halgamayeen reer Sool. Fanaaniin waan leenahay, aqoon-yahan baynu leenahay, ganacsataan leenahay, duqay dhaqan baan leenahay, ugaaskeennu uu weyn yahay. War niman yahowni, idinkoon balaayo la abuurin oon wax la samayn, damiirkiina Soomaalinimo soo celiya. Waa idinka maalinta wax dhacaanba calanka buluuggaa la soo boodee, ka dhabeeya calanka buluugga. Dhammaan walaalahay oo dhan waxaan leeyahay, waxaan walaal lagu waayey xumaan laguma helee. Soomaaliya way dhaqaaqday, ha ka hadhina tareenka midnimada, soo raaca ree Awdalow, dhaqdhaqaaqiina ha la arko. Intaasaan odhan lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ummad yahay midnimo, midnimo wax ka wanaagsan ma laha. Isku duubniduna waa danta qaranka Soomaaliyeed, midnimadeennuna waa muqadis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.